Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel aad joogtaanba salaanta islaamka idinku salaamaynaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Baro Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaa. Insha Allah dadkii haddii ay su'aashaa ka jawaabaan waxaan siinaynaa hadiyado fiican insha Allah biidni illah. Waxaa ila taagan halkan, soo dhowo walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Sahl Jaamac Xasan Nuur.
Sahal Jaamac oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah haddaan ka jawaabtid su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto hadiyad baad heli doontaa insha Allah. Su-aashaas waxa weeye, waxaad sheegaysaa soon haddaad waa soon aad hal maalin soomayso. Halkaa maalin markaad soonto Ilaahay wuxuu ku kaaga dhaafayaa dembiga sanadkii hore iyo sanadkii tegey iyo ka soo socda. Labadaas sanadkii ka soo socda iyo kii tegey dembigooda baa lagu dhaafaa.
Soontaasi waxa weeye soonta la yahay yoomul carafa, maalinta la taagan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, uu kaga soo qaaday Sahal. Waa runtiisa. Jawaabta saxdayna waxa waa soonka maalinta Carafo. Haddaad soonto sanadkii hore iyo sanadka soo socda dembigaagaba waa lagu dhaafaya. Hambalyo, waxaad ku guulaysatay hadiyaddan. Saad u aragtaa walaal barnaamijka?
Barnaamijkan waa barnaamij fiican, dadkana wuu dhiirigelinayaa, qofkii cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn.
Allahu akbar.
Had iyo jeer dadku iyagoo cilmi leh ayaanay haddana u fiirsanayn su'aasha la weydiinayo. Markaa su'aasha la weydiinayo inay u fiirsadaan ayaa u habboon.
Si wanaagsan.
Marka waxaan dadka kula talin lahaa inay diinta bartaan oo ay diinta xoogga saaraan.
Aad iyo aad. Allahu akbar.
Xaggay xoogga ka saarayaan waxbarashada maadiga ah.
Allahu
Waxbarashada maadiga maaha mid anfacaysa. Waxaa anfacaya waxbarashada diiniga ah if iyo aakhiraba.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, jazaak Allah khair. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Jaamac Aadan Cabdi.
Jaamacow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya, dad ka jawaabto hadiyad baad heli doontaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadh maaragtay ayaad guursatay ama nin baa guursaday, qof muslim dee gabadh guursaday. Gabadhii markii loo meheriyey isagoon la aqalgelin ayuu furay. Meherkeedu muxuu noqonayaa?
Meherkeedu wuxuu noqonayaa
Ugu celiyaa su'aasha horta. Gabadha markii hore waa loo meheriyey, yacni caqdigii guurkii wuu dhacay, waa la isisiiyey dee gabadhii isagoon la aqalgelin oo wax aroosa aanu dhicin oo gabadhii aanu arkin ayuu haddana furay. Marka Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay meherkeeda gabadha intay helayso. Ma garanaysaa?
Meherkeedu wuxuu noqonayaa Laba meelood baa loo qaybinayaa.
Isku day. Laba meelood baa loo
Laba meelood baa loo qaybinaya, qayb ahaan bay qaadanaysaa.
Allahu akbar, takbiir dhaha. Allahu akbar. Wallaahi wuu kaga soo qaadiyey bilaah. Laba qaybood baa loo qaybina, waa nisfi.
Nisfi ha.
Nisfi bay helaysaa. Fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikax. Aayaddaasaa sheegaysa kala barh bay helaysaa, ayaa xaqu yeelanaysa haddii uu dee ninku cafiyo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay hadduu ninku cafiyo ugu daro barhka kalena wuu yeeli karaa, gabadhu hadday iska daysana way yeeli kartaa. Saad u aragtaa barnaamijka, Jaamacow?
Barnaamijkan kolley waxa weeye baraha bulshadana waan kala socdaa, gaar ahaan qaybta YouTube-ka.
Maasha
Waxa weeye waa barnaamij runtii maxay tolay bulshadu ay aad ugu baahnayd.
Allahu akbar.
Maadaama bulshadu maxay tolay ay xoogga saarayso barashadii maadiga iyo culuntii kale, barnaamijyadan oo kale haddii lasii wado bulshadu waxay isku daysaa inay diintii barato oo qof kasta diintii dib ugu noqdo oo dib u dirso ayay noqonaysaa.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Marka waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u fiican.
Allah yubaarik.
Waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Aad baad u mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayr. Waa yahay, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiraxiin Xasan Cali baa.
Cabdiraxiin oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ninbaa wuxuu furay xaaskiisii, saddex buu ku furay, saddexdii dalqadood buu ku furay. Dabadeedna wuxuu rabaa inuu soo gabadha uu soo rajcisto, mar kale uu guursado. Maxaa laga rabaa ay diintu ayaa marta?
Ma mar labaad inuu soo celiyo gabadhii?
Haa, gabadhii saddex buu ku furay, xaaraan bay ka noqotay. Dee mar hadduu saddex ku furay way ka xaaraantimowd. Gabadhaasi sidee xalaal ugu noqon karta?
Dee meherkeedii labaadunbaa mar labaad dib u dhacay. Meherkeedii kii markii hore ku guursaday ayaa mar labaad dib u dhacay oo gabadhu uu soo doonaya, uu soo mehersanaya, uu soo galo fadhiisanaya.
Uu soo galo fadhiisanaya. Hadda saddexdii buu ku furay, markan saddexdii buu ku furay.
Saddexdii wuu fura. Dee inuu rajacatu dhaho soo ceshado maanu doonay.
Marka saddexdaba lagu furo way dhammaatay dee rajactu.
Dee way dhammaatay soo
soo maaha? Gabadhii xaaraan bay ka noqotay. Dib u qaab kale hal mar qaab unbuu ku xalaaloobayaa. Halkaa qaab ma garanaysaa? Qur-aankaa lagu sheegaa. Ukaadi adeer.
Halkaa qaab. Halkaa qaab iyadoo soo ceshado maan ahayn oo uu sidii caadigaadu soo galo fadhiisto.
May dhib male Cabdiraxiinow, soo sii hadiyadiisa kale.
Waad isku dayday, isku si waad soo dhaweysay, weliba si wanaagsan baad u soo dhaweysay. In yar un baa inaga dhinnayd, inta yarna waynu faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dhib ma laha walaala, insha Allah. Saad u aragtaa barnaamijkan? Hore ma u daawatay horta?
Barnaamijkan waa kala socdaa baraha bulshada, aad iyo aad baa dadka ugu baraarujinaya inay baro diinteeda.
Soo sii. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Haye walaal, soo dhawow adeer, adigu soo istaag halka. Okaadi, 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 okaadi. Ah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdi Maxamuud.
Cabdi Maxamuud oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, nin baa waxa weye xaaskiisii saddexdii dalqadood buu ku furay, xaaraan bay ka noqotay. Wuxuu rabaa inuu soo guursado mar kale. Maxay diintu amraysaa?
Diintu waxay amraysaa inuu dee nin uga horreeyo.
Inuu nin uga horreeyo.
Haa.
Dabadeedna?
Dabeetna markuu ninkaa uu uga horreeyo, dabeedna kabacdigeeda guursado.
Marka ninkaas miyuu gabadha furaya mise uu ka dhimanaya?
Maya, hadduu doonaa buu ka dhimanaya.
Ama uu ka dhimanaya ama uu furaya.
Ama furaya.
Haa, kabacdi buu guursan karaa.
Kabacdi buu guursan karaa.
Waa runtiisa. Allahu akbar, takbiir dhaha. Allahu akbar. Waa maxay takbiirta dee gaabani? Allahu akbar u dhaha odayga. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Waayahay, su-aashaa wuu saxay. Waayahay, gelaysa adigu, soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Cabdixakiin Aadan.
Cabdixakiin oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, nin baa wuxuu furay xaaskiisii, dalqad baa ka dhacday ama laba, wuxuu rabaa inuu soo rajicisto, muxuu samaynayaa?
Wuxuu samaynayaa, wuxuu isu keenayaa xakiimka magaalada uu joogo buu u keenayaa iyo adigu sidii dad markhaatiyaala.
Haye.
Maadaama ay dalqadii waxa uu furay.
Haye, markhaati buu markaa la
Inta aysan saddex aysan ka cadad bixin ayuu ku raajacsanayaa.
Allahu akbar.
Isagoo xaakimka magaaladana la kaashanaya.
Waayahay, markaa su-aasha horta aad iyo aad baad usoo dhaweysa. Waxaad tidhi marka hore markhaati baa loo baahan yahay, kadibna wuu raajicsanaya, laakiin xaakimka ma loo baahan yahay mise looma baahna?
Hadduu markhaatiyaal xaakimka adigu Hadduu markhaatiyaal haysto, wuu raajacsanayaa.
Hadduu markhaatiyaal haysto. Bes, maxkamadda marka xaakim uma baahna.
Haddii waxa weeye de magaalada horta marka hore waa loo baahan yahay, mar walba xaakimka waa loo baahan yahay. Haddiise marka Haye, laba markhaati oo mas-uuli hadduu helo, waa wuu raajacsanaya.
Intaasoo ka saar. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Waa runtiis. Hambalyo, soo sii hadiyadiis. Kaale, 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 soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed Siciid.
Maxamed Siciidow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, soon la soomayo oo haddaad soonto ay aad helaysaa abaalgudka sidii qof soomay sanadka oo dhan. Ma garanaysaa? Sanadka oo dhan sidii qof soomay baad helaysaa. Xadiis nebi baa dee nebigu ku sheegay qofkii Ramadaan sooma kada wa kada ee ku dara.
Waxa weeye waa sagaalaadka Carafo.
Maalinta Carafo.
Maalinta Carafo.
Ma hortood soo dhaweysa, aad baad u fiican tahay, laakiin sanadka oo dhan sidii qof sooma baad noqonaysaa, ka siyaami dahri, waana 6 maalmood baa la soomaa.
Waa 6 maalmood soo maaha? Waa shuwaalka wey. Maalin baan moodayay marka hore inaad gutay. Waa shuwaalka.
Waa shawaalka. Lixdaa maalmood ee shawaalka.
Lixdaa shawaalka ee bisha Ramadaan ka dambeeya soonfureed.
Ka dambeeya, Ayaa la soomaya.
Wey. Ayaa la soomaya.
Deetana abaalgudkaagu muxuu noqonaya?
Abaalgudkaagu waa intaad sheegtay dee sanad qof soomanaa u dhigmo.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, soo sii hadiyadiisa. Maasha Allah, kaga soo qaaday. Hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa kale cawlo soo gal misika qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Axmed Nuur Yuusuf.
Axmedow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya, gabadha laga dhintay ee cidda tirsigeeda ma garanaysaa?
Muddadeeda?
Haa, muddaday tirsanaysa, asayday qaadaysa.
Haa.
Waa imisa?
4 bilood iyo 10 casho.
Allahu akbar, maasha Allah, kaga soo qaaday, maasha Allah.
Maasha Allah. Kaga soo qaaday. Maasha Allah. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad iyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Waayahay.
Dadku waa dad muslina.
Maasha Allah.
Kitaabka qaaliga Ilaahay inoo soo dejiyey waxba kama qaalisana.
Maasha Allah.
Barnaamijkan saakana lagu ogaaday.
Maasha Allah.
Waxaa la baro diintaada.
Baro diintaada.
Aad iyo aad iyo aad.
Allahu akbar.
Aad iyo aad iyo aad.
Allahu akbar.
Allah idin barakaal.
Maasha Allah. Hay hay hay, jazaak Allah khair. Way.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوه. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada?
Ciise Xasan Xirsi.
Ciise, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Gabadh maaragtay xaamilo ah ama uur leh haddii la furo, cidda tirsigeed waa intee?
Gabadh xaamilo haddii la furo, cidda tirsigeed waa intay dhalayso.
Waa intay dhalayso. Allahu akbar. Kaga soo qaaday weligeed. Soo sii hadiyadiisa, soo sii. Raganimo. Maasha Allah. Hambalyo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaalo?
Magacayga Cabdiqani Cismaan Ogle walaalo.
Cabdiqani oo kusoo dhawow walaalo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya qur'aanka aayadda alif laam miim intee baa lagu helayaa? Alif markaad akhrida intee ajaraad helaysa? Alif iyo laam iyo miim.
Alif iyo laam iyo miim. Horta waa saddex xaraf.
Waa saddex xaraf.
Mid walba darajuu leeyahay.
Waayahay.
Alif markaad tiraahdo waxaad helaysaa
Alif hal xaraf markaan akhrino qur'aanka waxaan helaynaa 30 baad alif laam miim ku helaysaa.
30 darajo.
Marka xabaddu imisay noqonaysaa? Alif markaan idhaahno alif laam miim 30 baan ku helnay. Alifkii markaa intuu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa 30 min 10.
10 buu noqonayaa. Marka xarafkii kaste qur'aan la akhriyo waa intee?
Waa 10.
Waa 10. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Waa runtiis. Maasha Allah. Hambalyo. Yar yarka horta balka yar baan ku bilaabay carruurta. Kuwa yar baan dhiirigelinaa horta. Kusoo waa ku imanaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca adeer?
Suldaan.
Suldaanow soo dhawow adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, haddaad ka jawaabtana lacag fiican baad helaysaa.
Waan ku dhawaaya.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa saxaabigii la dhihi jiray Cumar bin Khadaab, ma maqashay?
Haa.
Naanaystiisa maxaa la dhahdaa?
Cumar Faaruq.
Maxaa la dhahaa?
Faaruq.
Faaruq. Allahu akbar dhaha. Allahu akbar. Kaga soo qaaday. Hambalyo. Oo ku siinaya hadiyadaadii. Soo sii. Hambalyo. Maasha Allah. Waay. Men inankii kale ninkana kaa soo horreeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Cumar Xaaji.
Cabdiraxmaan Cumar oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, saxaabi Cusmaan bin Cafaan waad maqashay soo ma?
Haa.
Ma garanaysaa naanaystiisa?
Cumar bin Cafaan.
Cuthmaan bin Cafaan wuxuu qabay saddex laba gabdhood oo nebigu uu dhalay ayuu qabay. Marka labadaa gabdhood ee uu qabay maaragtay ayaa naanays loogu magac daray. Ma xasuusataa naanaysta? Isku day.
Naanaysta asxaabiga Cumar bin Cafaan naanaystiisa imika ma xasuusto.
Dhib male, dhib male. Soo sii hadiyadiisa kale, soo sii insha Allah. Qofna meesha kuma khasaaraya, wuu isku dayey. Hambalyo, hambalyo walaal, hambalyo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Ismaaciil Cabdilaahi.
Ismaaciilow ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinaya insha Allah, haddaad ka jawaabto hadiyad fiican baad halkan ka qaadanaysa. Waxaad sheegaysaa kitaabkii munasalka ahaa ee u dambeeyey Ilaahay soo dejiyey.
Furqaan.
Waa Furqaan.
Haa.
Waa Qur'aanka miyaa?
Haa, de waa Furqaan, diinta Furqaan.
Waa diinta Furqaan. Allahu akbar. Waar takbiirku fiican u dhaha dee. Allahu akbar. Soo siiya diinta Furqaan weeye. Hambalyo. Saad aragtaa barnaamijkan?
Si fiican.
Maasha Allah.
Si fiican.
Dhalinyaradu dhiirigelinaya.
Haa, iyo diintaba.
Iyo diintaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo istaagan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa ay tahay walaalo, Cusmaan bin Cafaan saxaabigii la dhihi jiray waa khaliifkii saddexaad, naaniistiisii ma garanaysa?
Cusmaan bin Cafaan.
Laba gabdhoodoo nebigu uu dhalay buu qabay. Wuxuu qabay Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Dabadeedna laba nuur buu qabay. Markaa labadaa nuur naanaysteedu isagu maxay ahayd talow?
Waa iga maqata, ma hayo naanaysta.
Dhib male, waa isku dayday, waa isku dayday. Ba insha Allah waxay noqonaysaa aqoon iyo aqoon cusub iyo khibrad cusub ay noo soo kordhay. Lacagtiisa kale soo sii isagana uu isku dayey. Qof kastoo isku dayay halka soo istaagay ma khasaaraya insha Allah biidni illah. Hambali. Ya. Adigu bal u kaadi. Bal ka yar u kaadiya ilaa carruurteenu inta badan xoogga saaran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Nebi Maxamed laba magac oo kale uu leeyahay sheeg.
Laba magac uu leeyahay.
Haa, Nebi Maxamed soo maad maqlin calayhi salaam?
Haa.
Calayhi salaatu wasalaam. Laba magacyo badan buu leeyahay Nebi Maxamed, laba ka mida sheeg.
Laba ka mida.
Haa.
Mustafa.
Mustafa Fariid kow. Haye, mid kalena isku day. Qur-aanka ma barataa?
Aamiin.
Qur-aanka horta ma barataa?
Aa.
Suuratu Saf ma gaadhi?
May.
Maad gaadhay halkaa? Okay, waayahay. Magac kaloo Maxamed u dhow maad garanayn?
May.
Maxamed aad iyo aad ugu dhow.
May.
Waad isku dayday, waad isku dayday. Fariid, soo sii hadiyadiisaa kale soo sii. Hambaliyo gacarar meesha haddaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Ridwaan Xasan Cali.
Ridwaanow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa furniinka karaahiyada ah. Eeg, waxaa jira ninku xaaskiisa markuu furayo furniin waxaa la idhahdaa dalaaq sunni, sidii sunnada ay waafaqsan buu ku furay. Marna waa mid bidca ah. Kaa bidcada ah ee karaahiyada ah muxuu yahay?
Haddaan isku dayo kaa bidcada karaahiyada, waa ninku markaanu gabadhiisa ka raalli ahayn uu furo.
May, taa mar walba isagoon ka raalli ahaansho dee mar walba wuxuu furaya isagoon raalli ka ahayn, isagoo u cadhaysan unbuu kolley furaya. Laakiin waxaa jira mar xilli aanay bannaanayn, ma bannaanayn gabadha la furo xilligaa, ma bannaanayn sharci ahaan, waa karaahiyo.
Haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa markay caddada tahay.
Waa markay leedahay Caadada leedahay.
caddada.
Waa runtiis. Allahu akbar, uu kaga soo qaaday. Allahu akbar dhaha. Waa su-aal adag bay ahayd baad furtay, su-aal adag bay. Waa markay gabadhu caadada leedahay ay xilligeeda ku jirto dawra shahriya, waa xaaraan in la furo. Qofkii markaa dee furayna muxuu gelayaa? Dembi buu gelayaa, dembi buu gelaya. Hambaliyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdinaasir Cali walaal.
Cabdinaasir oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Saxaabigii Cusmaan bin Cafaan waad maqashay?
Haa.
Naanaystiisii baa ilaa iminka la raadinaya.
Waxa Danuureen ba.
Danuureyn. Allahu akbar, su-aal adag buu furay. Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, hambalyo. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Aad u fiican yahay.
Waad ku faraxsan tahay?
Haa, ku faraxsan.
Socodey. Hambalyo.